Waxaan halkan ka salaamayaa ururka Now oo si xoog uga soo qayb galay xafladdan. Qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaamkiisa iyo mas-uuliyadda uu hayo, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka, xildhibaanada, mujaahidiinta, haweenkeenna sharafta leh. Qof walba meeqaamkiisaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaa markaan ka gudbo, maanta waxay noo tahay maalin taariikhi ah, maalin taariikhiya bay noo tahay. Taariikhda waxaynu u xusaynaa dadku waxa weeyaan hadday taariikhda og yihiin in badan bay kasoo qayb geli lahaayeen, lalama baryeen, kaaleya lama yidhaahdeen, qof walba halkiisu kasoo ordilaa. Waayo taariikhdu waxay noo tahay shay muhiima. Taariikhdu waxaa la yidhahdaa ummadi haddaanay taariikh lahayn wax jira maaha. Waayo taariikhdu waa wax la iska eegayo, waa muraayadda la iska eega ee la yidhaahdaa maanta waxaynu joognaa xornimo Somaliland baynu joognaa, gobonnimaynu joognaa, qiime hebay nagu taagantah. Qiimahay nagu taagan tahay waxaa sharaxaya oo haddaan taariikhda lahaynin way lumayaan. Waxaad moodaa dadkeennuna inay taariikhda u cadow yihiin. Waayo haddii marka la yidhaahdo xornimadii 60-kii yaa dhaliyey, ururadii jiray yay ahaayeen, sidee baa loogu soo halgamay, haddii la yidhaha cid ka sheekaynaysaa ma jirto. Waa sababta ay u luntay ee haddana dib loogu dagaalamay, ee nafo badan u baxeen, ee halgan badan loo galay, ee xornimadii dib loola soo noqday weeyaan. Marka waxa weeye xornimadaasi qiimaha ay leedahay haddaynaan taariikhda bogaggeeda ku xusin, oo aynaan buugaagteenna ku xusin, oo aynaan matxafyadeenna ku xusin, oo aynaan u xafladaynin, oo aynaan uga sheekaynin sidii ay wax u dhaceen iyo sidii ay wax u haayeen iyo qiimahay inagu joogto iyo qiimahay inagu leedahay iyo inta dad inagaga baxday iyo inta duunya inagaga baxday, haddaynaan u eegin oo aynaan u xafladaynin, macnii ma garanayno xafladda maanta iyo tabarito soo socota halkaynu u soconno ma garanayno. Waayo waa inaynu garannaa shaygan aynu haysanaa qiimee intee leeg buu inagu joogaa, qiime intee leeg ayuu inagu joogaa. Marka waxa weeyaan qiimahaas markuu qof walba dareemo wuxuu garanayaa inuu wixii xejisto oo aanay goordhow wax ciyaaru luma aanay noqonin. Marka waxa weeyaan anigu waa furitaankii taariikhda, dad badan baa jooga, waa laga sheekayn doonaa. Maalintanu waxay koobsatay maalintii shahaadada ururka SLM oo dhan, ninkii ugu horreeyee dhintay ilaa ninkii ugu dambeeyee dhintay. Maalintaana waxaa loo soo qaatay, maalin walba lama xusi karo oo sideeda looma xusi karo. Maalintaasna waxaa ururka SLM gaadhay guul weyn buu gaadhay, guul weyn oo xaggii ciidamadaabuu gaadhay, guul weyn oo xaggii halgankaabuu gaadhay. Rag qiimale oo uu Lixla ugu horreeyo, oo uu Xaamud ku xigo, oo uu Jaamacyare ku xigo, oo uu Yool ku xigo, oo uu Caateeye ku xigo, raggii qiimaha lahaa ee dugsiga Awaare ragga ka soo saaray oo badan baa ku dhintay. Laakiin maxay u dhinteen? Guusha lama helo haddaan ninkaaga qiimaha le ku dhiman. Ninkaaga qiimaha le haddaan ku dhiman guusha lama helo. Waxa weeyaan guusha waxaynu siisanayna ma badan oo qaali ah oo aynaan maanta halkan ka koobi karin, oo aynu ka bilaabayna ragga oo aynu ku dhammaynayna raggii maalintii ugu dambeeyay dhintay. Marka waxa weeyaan taariikhdani waxay huwidsan tahay rag inagu qiimo leh oo agteenna ku weyn oo aynu gobonnimo siisanay. Waxaynu u xafladaynaynaa oo aynu gees uga soo wada jeedaynaa oo aynu adkaynaynaa oo aynu ka wada shaqaynaynaa taariikhdeeda iyo adkaynteeda iyo amnigeeda iyo dhaqankeeda, iyo inaanay hashaasi mar dambe ku lumin si ciyaara. Waxa weya waa waxa xafladaha loo qabanayo. Sidii uu ninkani halkan ka hadlayna waxa weeyaan maalmaha xafladaha taariikhda in la weyneeyo wey, oo aan loo arkin ururka SLM. Qaar baad moodaa marka waxa weeyaan dadku ku wada faa'iideyn markuu kugu soo baxo uu ku yidhaahdo waa SLM t, waa tii waxaa tidhi, waa tii waxaa tidhi. Marka waxa weeyaan qiimaha SLM ta eegi, qiimaha gobonnimada eeg, waxa lagu helay eeg, waxa la joogo eeg, halkaad maanta joogto eeg. Maanta markaad garato waxaad haysato ayaad berritana garanaysaa waxa aad u socoto.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.